Waxaa miyirba igu horreysay markaan arkay libaaxi oo jeenihiisa saas igu hayo, isla markaana doonayaba amaba qaybo ka mid jirkeyga. Wax yar kadib waxaa dhacay marka libaaxii in isaga laftiisa uu cabsi badanna ay ku jirtay inuu dib u yar istaagay. Meeshana ciriiri weeye oo meel xataa uu ka bixi kara mataqaanaa ma ahan. Uu kusoo laabtay, markaasaa lugaha uu saa oo kala ritay, wuxuuna doonayaa markaas inuu afka si fiican inuu u hanto u qabtuu doonayay. Waxaas dhacday marka wuxuu yidhi gacantayda midig yaa Ilaahay amarkii waxaan dareemay in weli tooridii ama bilaabihii inay ii xiran tahay. Tartiib baan saa intaan dhahay soo siibay yaan caloosha gacantan iyo dhulkan dhan waa meesha cunay, lama dhaqaajin karo. Yaa hamar ku duuxay u dhahay orac intuu dhaha kor u booday, meeshan meel loo boodi karma waa jiq dhulki iyo asagii oo dhaawac ahaa marka horeba yuu ku dul dhacay, ku dul nafbaxay. Marka ninkii oo dhaawac meesha jiifo iyo libaaxoo dhintay yaa iskor yaala. Marka xaalka meesha markii uu marayo yaa dadka gurmadkaha ee soo gurmaday. Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, qisadeenna maanta waxay ku saabsan tahay qisadii dee libaaxa iyo duurjoogta aan kaga hadlaynay weeye. Qisadan xaqiiqda waxaa waye qisa aad u murugo badan oo qof kasta oo maqlay dhegeystay oo aad uga murugay. Marka hore aan ku wada salino xabiibka sal ly slam, allahuma salli calaa Maxamed. Kadibna aan u duceyna inta xanuunsan in Ilahay caafimaad taama siiyo, inta caafimaadka qabtay inuu Ilaahay inuu u siyaadiyo. Aan galna marka qisadeenna. Qisadan waxay ka dhacday deegaanka la yiraahdo magaalada Salagle ee duleedkeeda wey, dhulka miyiga ah. Ninkii qisada noo soo diray oo isagiiba nool oo joogo, laakiin nin goobjooga ah ba annaga qisada yaa noo soo gudbiyey. Wuxuu yidhi meel mii ah yaan ku nooleen, hala yarna mataqanaa waan lahayn oo aad u badnayn oo irmaan ah. Xilli marka waxaan galnay wuxuu mataqaanaa oo jilaal ah oo qoraxdu aad u kulushahay oo biyihii dadka ay ku yar yihiin. Reer miyigana waxay dhaansadaan hadda booyada iyo waxan hadda la bartay. Waagii hore tugtugtan iyo booyadan iyo bigibigidan iyo waxan ma jiri jirin, waad garanaysaan. Dadka marka waxaa loo dhaamin jiray oorta, oortaasaa loo dhaamin jiray biyaha, oortaasaa mataqaanaa reerka lagu rari jiray, iyagaasaa mataqaanaa la saari jiray maqasha ilmaha yararka wax jilicsan dhan oortaa qaadi jirtay. Marka wuxuu yahay hal riti oo weyn yaa reerka joogay, kaasaa reerka loogu arooraa, markii la guuray lagu guuraa, isagaasaa wuxuu u yahayba hanti qaali ah oo cid gooyn kartaba aysan jirin. Haddii la yidhaha maanta gaari lagu siinayaa iyo keen ritigan, wuxuu ka dooranayaa ritiga, waayo wax kasta asaa uu qabanayo. Guriga intaa la eg ee meesha yaalo isagaa lagu rari, carruurta isagaa lagu rari, maqasha isagaa lagu rari, dhaanka isagaa dooni, wuxuu dhanba. Iyadoo xilli kuleel ah lagu jiro oo reerkan mataqaanaa isagaas u ah gaadiid dhanba, yaa waxaa dhacday in amin galab la waayey ritigi. War inaan balaa, war ritigi xagee ka dhacay? Waa la baadi goob, waa la raadiyey, lasoo waayey. Kadib marka niman baa israacay, way baadi goobeen. Amin qoraxda ay sii dhacayso, casar gaabad qoraxda ay godka sii gelayso, yaa waxaa loo tegay ritigi oo libaax cunay. Ninkii iska lahaana wuu la socdaa. Waxaa la wataa hal qori. Markii meeshii la tegey yaa ninkii wuxuu yidhi ritigayga libaaxi dilay xaaraan bay ka tahay inaan u soo aara ma ogi inaan noqonin. Nimankii la socda waxay dhahan maya, suurtagal maaha, xilligan waa gabaldhac, libaaxu meel fog buu kaa arkay, maarta wuu soo urin, adigu ku dili, ee ka joog, berri aan kusoo kallahno oo aan raadinno. Adi ninkii way la hadleen, nimankii way ku qanciyeen. Habeenkii marka sidii baa looga tegey, ritigi baa la iskaga tegey iyo libaaxiiba. Reerkii baa la tegey. Reerka haddii la tago, reer miyiga waxay leeyihiin qorye haystaan, qoryahaasna inta badan rasaas badan ma haystaan, booshkan iyo qasnadahan iyo waxan tirada badan ma haystaan, hal qasnad oo dhowr mir ku jiraan ayay haystaan. Qorigana waxaa la sameeyaa intii ay ka bixiyaan qasnada iyo waxan oo ay duuduubaan yaa guriga meel laga geliyaa, Si carruurta kugu dhibaataynin. Marka markii wax dhaco, markaasaa lasoo bixiyaa, markaasaa intii la afuufo oo saliid wax la marmariyo, la kala dadaadiyo, yaa markaasaa lagu howlgalaa. Rasaas badana lama haysto. Habeenkii laiska bariyey, waagi markuu bariyey baa reerkii la xaqaado laba qori yaa laga hela. Labadii qoraa la sifeeyo, la hagaajiyey. Kuwii baa marka labadii qori oo laba nin ay kala wataan, ninkii iyo nin kale, kii iska lahaa awrka iyo nin kale iska lahaa, muxuu ahaa, yaa israacay, iyo saddex wiil oo waranla ah. Waranla waxaa la yidhahdaa kuwa aan qori wadanin la socda iyaga, haddii mid wax gaaro si uu u badbaadiyo. Waa israaceen. Libaaxana markuu dhibaato sameeyo ama neef cuno ama qof dhibaateeyo, inta badan bahal kaarta badan oo aqli badan oo waxaa wey aanan caadi ahayn. Wuxuu sameeyaa si in lasoo raad qaadi wuu ogi. Raadka wuxuu sameeyaa marka markuu xaggaa u socdo, uu soo laaban, xaggaas usoo socon, uu isku qasi si aan aad loogu fahmin, meelaha qaar uu ka boodi si ay dadka u wareeraan. Laakiin reer miyiga iyaga laftooda waa very active, iyaga xataa mataqaanay waa IQ-gooda aad u sarreeya, way yaqaanaan. Wuxuu yidhi subax oo dhan baan daba soconnay, oon raadinay, oon raadinay, oon raadinay, oo meel kasta ka fiirin. Marka meelo waxaa jiray lagu ogaan jiray oo isaga hooy u ahaa. Markuu dhibaato sameeyo, muxuu sameeyaa? Meelahaas ma tagayo ilaa dhowr beri, meesha ayada mataqana oo ka raad gadan. Adii say u raadinayeen baabahkii oo geed ku jiro yay heleen. Marka meeqa weye? Laba nin oo laba qori wadato iyo saddex bilaa qori ah oo waranla ah. Soomaali wax isku garan marka, askar tababaran ma ah. Waxay way doodeen iyaga marka, anaa ku rida, anaa ka horeen, anaa ka horeen, way buuqeen, waraa ku rideen. Xabad baa lagu weeriday. Marka maxaa dhacday? Xabaddii sargaf bay ku martay, wax badan ma gaarsiinin. Tii kalena way garab martay. Libaaxi waa booday, ma soo aadin iyaga, wuu booday, wuu cararay. Halkaa markay marayso yaa nimankii saddexda ahaa ee waranlahay la socda waxay dhaheen, bas, libaaxa mar haddii intay xabad ku dhacdo laga daba tago, dhibaatada way sii badan. Intay taa dhicin ka hor waa daayeen. Waa meelaha ay ragga ku kala baxaan. Marka ragga markaasoo kale iyay kala baxaan. Haddii ninkii laba xiniyooda marka ay xinihiisu la soo bixi, kii kalena dee wax meesha kuma hayaba. Waxaa dhacday marka in iyaga ay sii daayeen. Kii kale ee qoriga watay yaa wuxuu ku yidhahda, dhegeyso, libaax intaasoo maxaa laba jeer ama saddex jeer meel lagama kiciye, laga daa. Libaax daalan diritsa loo tagaa. Wuxuu yidhi, libaax waan dhaawacnay, mar kale aan ugaarsanay, maanta laga daa. Ninka wuxuu yidhi, may, libaaxi dhibaatada u geystay oorkayga dilay ee reerkayga mataqaanaa gabow waray ee reerkayga mataqaanaa u horseeday gaadiid la'aan, xaaraan bay ka tahay. Ilaa aan madaxiisa soo qaado oo aan dulkeena ritigi ma dhici karto. Ya waa baxay marka, way israaceen. Libaax baa lasii raadiyey. Intii la raadinayay yaa waxaa la arka socdaan geed kale ku dhuumanayo aad u caraysan. Indhaha markii uu saaray hal xaba iyagoo aan ku ridinba, libaax baa soo booday. Marka booditaankuu soo booday yaa ninkii libaaxa waxaa lagu leeyahay inta badan wuxuu yaqaanaa qofka dadka gadaal ka riixaya ee gala leh ee waxaynayo, inta muu yaqaanaa bay kuleeyihin. Ninkii lahaa aan daba soconno oo aan dilno oo ninkii ritiga lahaa yuu dusha kaga degay, qab qorigiisii iyo bahal dharbaaxa ah kaga dhuftay. Markaas wuxuu ku riday ma ilaahay sheegi kara, xaggaasoo kale ku tuuray. Markuu qoriga ka tuuray yuu markaa qabsaday. Marka halkaa geerka ilaa garabka dhulkan dhan yuu saa u hantay. Ninkii la socday isagana mataqaanaa haddii qoriga kala watay muxuu sameeyey? Waa sii daayay, waa cararay. Yaa isku soo haray marka? Libaaxi iyo ninkii. Ninkii qoriga watay wuu ka cararay. Nimankii hore way tageen. Marka halkan ilaa dhulka dhan intuu qabsaday oo uu muddo hayay yuu goonyaha saa iyo saa iskaga fiiriyey, yaa wuxuu waayey wax halkaa ka soo agdhow. Wuu jiitay marka.
Wuu jiiday, wuu jiiday, wuu jiiday. Geed meeshan oo jiq ah yuu hoos ka gala marka, yuu la gala. Markaasuu jeenyaha yuu saarta. Yaa meeshan wuxuu rabaa marka inuu cuno. Ninkaan iska kari la'ahay ee geed kastoon gala iga dabagelayso ninkan maaha. Cid dambaba saysan ii daba kicinba. Ninkan baan ka takhallus. Halkaa markay marayso, libaaxa meeshuu ku jiro waa meel kayn oo aad u geedo badan. Weliba geedkaas isaga ah waa geed qodxiisa zaa'ida. Ya geedkii ma isaga maqane, waa lii sheegay geedkaas isaga ah. Waan soo xasuusan doonaa. Meeshii iyada marka asagoo ku haysto oo ninkiina aad u dhiig baxay, libaaxan dhiiggiisa qayb ka mid uu cabbay. Yaa waxaa dhacday inuu libaaxi yar nastay oo uu dee nin libaax hirdhaysan wey gadaal iska eegay kolba. Ya qalaawile geedkaas soo xasuusanay, maskaxda yar raadinay, geedka qalaawile la yidhahdaa uu kala hoos kasoo gelayo. Qalaawilaha marka oo ku hareeraysan oo aad u badan oo qodxo miiran ah yuu kula jiraa. Intuu geed kula jiray geedkii yuu ninkii marka soo naaxay. Markuu soo naaxay oo uu caadi u noqday, yaa wuxuu arkay libaaxan oo lugaha ka kala rito saa u kor taagan oo gaara daymoyna kolbaa geesaha iska fiirinayo, doonaya in ninkan dhammaystiro uu cuno. Jeeniga saas yuu ugu hayaa. Marka libaaxu xaggaasa ugu maqan, gacanta midig saa intuu yiri bahal midaha ku jirta yuu la soo baxay. Markaasuu ka gaarsiiyo, markaasa dhag intuu halka caloosha ka siiyey yuu ka tuuray. Marka libaax waa booday, geed ka korreeya soo celiyey, asagoo ku soo celiyey meeshiisa. Marka wuu ku dul dhacay. Marka girrig, dhaqaaq ma jiro, caloosha bannaanka taal, korkiisuu ku nafbaxay, halkaa calooshiisa ah yuu ku dhacay, meeshuu ku nafbaxay. Marka wiilashii hore ee cararay tegey oo reerkii tegey, kii dambe qori watay ka daba tegey, yaa reerkii gaarsiiyey. Marka ninkii libaax baa haystay, kii dambaa sheegi doona weliba. Reerkii baa marka soo gurmaday, qoryo ma haystaan, halkii qori ay soo qaateen iyo dhowrkii rasaasta ahaa, rag isku mahee, waa la soo raadiyey. Intay mareen, intay mareen, intay mareen, intay mareen, Allah intay isku heleen qoriga ninka xaggaasu yaala, bal kan noo soo qaada, qasadiisa raadiya, waatan iyadana geliya, raadiya. Alla wuu jiitay, wuu cunay, alla baktigiisa ninka aw intuu ku dhintay meydkiisa raadiya. Raadin baa la bilaabay. Intii la raadinayaba geed meeshana kana ku jiro oo ninkii lugihiisa saas u taagan yihiin iyo libaax oo gadaal ninkii saa ugu soo jiifo, halkaas kaga jiifaa mogta, iyo arkeen. Allah war wuu haystaa. Asagaa marka u furay, wuxuu yidhi: "War waan dilay, iga dulqaada, waan dilay, iga dulqaada." Cod daciif yuu ku dhaha marka: "War waan dilay, iga dulqaada." Markii bay codkii bay maqleen, way usoo dhawaadeen dadkii aad u cabsanay. Marka ayada meeshii waa la arkay libaax inuu meyd yahay. Dhulkii baa la qardeeyey, intii loo soo qaatay baangad iyo baakii caada laga dhigay, waa loo galay. Marka baakii laga soo rogay, isagii baa lasoo qaaday isagoo aad u dhiig baxayo. Markii dadku u imaadeen xogaa uu joogayba wuu miir beelay, wuu doorsamay, abbaar buu markaan sidii ahaa. Kadib haddana caadi uu soo naaxay, waa lala soo cararay. Maxaa lagu qaaday marka? Ritigii libaax hore uu cunay, wax kaloo lahay mataqaana ma laha, gaadi lagu cararay ma laha. Meesha ugu dhow waa 4 saac oo qof lagu lugeynayo inuu aado. Halkiiba marka lug intuu nin lugeeyey tagay yaa loo soo qaaday kareeto, tii baa lagu qaaday. Markaasaa kareetada lagu keenay tuuladii, tuuladii haddana gaari laga helay, laga sii qaaday. Intaas marka guriga markuu joogo waa la dhayiyo, dee dhaymadii baadiyaha ayagaa yaqaanay libaaxda ku cuni jiray ayay kusii sameynayeen si dhiigga loo joojiyo. Ugu dambeyn marka ninkii sidiiba yaa magaala lagu geeyey oo lagu tabiibay, lagu daweeyey. Ninka isaga ahaa maanta wuu joogaa, wuuna nool yahayna. Ninka isaga ahaa maanta wuu joogaa, wuuna nool yahay. Libaaxana taas ayay isla soo mareen.